Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen Cali Aadan Seed Cali Dayr oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Soo dhoweynta mas-uulkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbigaasi iyo weliba xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, waxaana yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Sidaa uu xooga Yuusuf sheegay, iyadoo lagu jiro soo dhoweynta ergooyinkii iyo golayihii dhexe iyo mas-uuliyiintii xisbiga ee iskaga imanayey gobollada kala duwan ee caalamka, ayaa imika waxaa barbarkeyga taagan Cali Aadan Dayr oo ka mid ah ergooyinka iyo haddii badan kale wufuudda u timi inay xisbiga ka qayb galaan shirweynaha xisbiga afraad oo dhowaan lagu qaban doono Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay dhammaan ergooyinka kala duwan iyo wufuudda xisbiga uga imanaysa qurbaha iyo dalalka caalamka, gacmo furan ku soo dhowaada. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa Cali oo ay dhinac taagan. Waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada, xisbigana insha Allahu tacaala doorkan waa doorkiisii.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaannu maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynaynaa oday weyn oo ka mid ah odayaasha xisbiga, oday Cali Dayr, oo aan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaa ka war haysaan in maalmahanba ay wufuuddii xisbiga ay u imanayeen shirweynuhu ay ka imanayeen debadaha. Waddamada laga yimid waxaa ka mid a Gadar baa ka mid a, waxaa ka mid a Sacuudiga, Imaaraadka, Ingiriiska, Sweden. Oday Cali Dayr wuxuu ka soo kici timay dalka UK. Waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa taageerayaashii xisbiga UCID, waxaad ku soo dhowaataa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo laab furan. Waxaa ku soo dhoweynaya maanta mas-uuliyiintii xisbiga oo kuugu yimid madaarka. Insha Allaahu waynu su warrami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa madaarka airportka Cigaal International Airport. Waxaan ku soo dhoweynaynaa marti ka timi UK oo u timi shirweynaha xisbiga UCID oo qabsoomaya 20-ka iyo 21-ka bishan aynu ku jiro December, laguna qabanayo Hotel Mansoor, soconayana 2 casho. Ergooyinkii badidoodii waa yimaadeen, intii ka dambaysana waxa laga yaabaa wiyaga soo socda inay imanayaan, sidaa uu sheegay xogayaha warfaafintu. Aad iyo aad baan oday Cali Dayr u soo dhoweynaynaa oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga UCID oo ah dhidibada ugu waaweyn ee xisbiga ka mid ah. Aad baan ku leenahay Calow, kusoo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo kusoo dhowow. Cid kastoo imanaysana waa soo dhoweynaynaa. Doorka waa doorkii UCID, UCID weeye doorkani weeye, sheekadu halkaasay maraysaa. Waa soo dhoweynaynaa cid walba, welcome baan leenahay, gacmo furan, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Ugu dambeyntiina mas-uulkani la soo dhoweeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Aniga oo ka socda taageerayaasha ugu firfircoon ee xisbiga UCID ee dhammaanba Yurub oo iminka ka soo kicitimay waddanka Ingiriiska, kuna soo talagalay in aan ka qayb galo shirarka iyo uu leeyahay xisbigu, updatena lagu sameeyo xisbiga, oo ah in la isweydiinayo horta dadkani shacabka Somaliland ma fahansan yahay xisbiga mabaadidiisa. Xaggaa aad iyo aad markaanu falanqaynay aqoon-yahanka aanu ku joogno xaggaa, waxa aanu isla aragnay in aanay dadka badidiisu ama aanay akhriyin ama aanay fahamsanaynba mabaadida xisbiga oo ah cadaalad iyo daryeel. Haddaan cadaalad la helinna daryeel lama helo. Waddan kasta oo cadaalad sameeya, wadanka waddamada horuu maray cadaalad bay marka hore sameeyaan oo way u cadaalad faraan shacabkooda, kabacdi bay helaan inay daryeelaan. Sidaa darteed Waxaanu doonaynaa in madaxdii xisbiguna iyadoo ilaa joogto bal horta in la daabaco oo dhulka lagu akhristo, la dhigo dabad iyo gudaba mabaadida iyo principleska uu leeyahay xisbiga. Sidaa darteed waxa aanu aad iyo aad u falanqaynay inaan dadka UCID mooyaane iyo Faysal Cali Waraabe mooye aanay fahamsanaynba xisbigu waxa ka dambeeya ee mabaadidiisu ay tahay, ama aanay akhriyinba mabaadida xisbigu uu yahay waa daryeel, waa cadaalad iyo daryeel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.